اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalahay, aad baan idin salaamay, aad baa idin soo dhaweynaya dhammaantiin. And also jahada qaybtan maanta waxaan usoo galay in aad thank you dhaho dadkiina badan, maasha Allah, commentiga ii soo bixiyo insha Allah. Halkanna waxaa dad badan waxay dhahaan casharadii hore ma helo. Marka walaale, waxaan rabaa inaan idinka tusiyo halkan casharada aan dhigay, almost 300 iyo adiga hadda 300 iyo xoogaa Ingiriishka, 320 way leeyihiin aan umalayna Ingiriishka insha Allah. Marka walaalayaal, haddan halkan hadda kun waa qaybtii ugu horreeyey. Marka waxaad yeeli kartaan qofka markuu halkan imaado, waxay yeelaysaa markaad halka timaado, maaragtaa, halkan haddaad taabato, halkaas haddaad riixdo, halkan haddaad riixdo, waxaad arkaysaa most popular, waxaad arkaysaa mujeda date added, oldest, oldest. Marka oldest haddaad riixdo, horta waxaa intaan oldest riix, waxaan rabaa inaan idin tusiyo horta insha Allah casharada dhan aan rabaa inaan idin tusiyo. Horta casharada dhan aan idin tusayaa insha Allah, saad halkan u aragtaan haddii ala yiraah. Soo muujeedaan, casharada aad bay u badan yihiin. Marka qofka halkan hadduu yimaado uu fiiriyo casharkii markaas uu rabo uu ka helaya. Halkaad fiiriso waa dareemaysa conversation, haddii conversation ku qoran, basic conversation ku qoran, waxa ku qoran maxaa yidhahdaa in hadduu yahay tenses, hadduu yahay kan mujeda contractions waaye, wixii laisku soo gaagaabiyey, maxaa yidhahda present, present perfect, maxaa yidhahdaa past, halkan pasta ku qoran, marka halkan future ku qoran. Marka soo degataan, this is verb tense, all the tensiga verbka, present, past, future, saddexdu intoo isku soo daray halkan haddaad aragtaan. Kanita maxaa kan future weeyaan. Okay, maxaa yidhahda kan suffix ayaan idinku baraya halkan, kan present continuous baan idinku baraya. Marka insha Allah casharka way badan yihiin halkan oo kale mujeedaa, aad ay u badan yihiin walaalayaal. Markaad hoos soo degataan waad arkaysaan casharada. Marka waxaan idinka codsan inaad hoostaas markaad usoo degataan waad arkaysaan wixii cashar ah oo dhan, ma weynaysid. Ma aragta saa markaad u eegtaa fiirinaysa casharkii maanta aad u baahato, meesha baad kala baxaysaa, meesha ayaad kala baxaysaa. Casharada aad bay u badan yihiin saad aragtaan insha Allah. Marka casharada bilowga ah sidan waad yeeli kartaa horta kowdhe, saa markaad tiraahdo aad sii socoto casharada, ma aragtaa, casharada sii socoto, inta way kasii badan yihiin casharada insha Allah. Marka waxaan kaloo rabaa inaan itusiyo halkan kaa fiiriyo. Halkan kow marka ugu horeysa, qaybta ugu horeysa aad timaado halkan, markaad meeshan sort by ku qoran, markaad saa u riixda, ma aragtaa, waxaad arkaysaa oldest, casharadii ugu horreeyay. Marka oldest markaad riixdo, casharadii hore ayaa kuu soo galaya. Mujeedaa, casharadii ugu horreeyey ayaa kuu soo gelaya. Marka kuwan aniga kuwan waa arkaya, laakiin kuwan private waa ma arkaysaan idinka. Marka halkan ma aragtaa casharada Ingiriis intay ka bilowdaan, halkan ayay ka bilowdaan. Soo mujeeda, casharkii ugu horreeyay waa kan haa, kuwana ugu horreeyay casharada Ingiriiska waa kuwan, kuwaasa ugu horreeyey. Qaarkood waan kusoo celiyey. Ma aragta, casharadan waa kuwii ugu horreeyey aad aragtaan aad qoriga wato, waxa weeye casharadii ugu horreeyey wey. Mujeeda, dadkiina raba in uu bilaaw ah halkan oo kale, maxaa idhahdaa, alfabeetadiyaa ku jirta casharada most bilaawa. Qofkii raba inuu nambarada barta halkan uu ku jiraa insha Allah. Halkan saas oo kale, saas oo kale, mujeeda, casharadu way badan yihiin maasha Allah, maasha Allah. Markaad kor soo aado casharadii waad arkaysaa. Casharada waa kuwa insha Allah, saad aragtaan, saad aragtaan haddii la yidhi. Marka waa kuwa. Mar waxaan yeelaya Ingiliishka iyo waan kala saaraya Ingiliishka, playlist gaar baan u suubinay haddii waqti aan u helo insha Allah. Marka saa haddaa yeeshaan, casharadii waa kuwan, maxaa idhaha, siday yihiinba mujeda. Kuwaan ugu horreeyay nambaray lahaan jireen, ma garatay, nambaray lahayn, laakiin waxa waaye qaybihii dambe maadaama casharada ay kala duduwanaayeen, Nambaradoodii ma aana ku qorin. Insha Allah waqti haddaan u helaan suubin doonaa haddii ala yidhaa. Marka halkan dadkiina haddaa hoos soo degataan waad helaysaan haddii ala yiraahdo. Qaybtan waxaa rabay inaa idinku tusiyo dadkiina commentiga fiican iisoo bixi iyo also inaad mahadsanidin idin dhaho dhammaantiin insha Allah. Marka insha Allah, maasha Allah, wiilkan walaalkay Salmaan Saylici wuxuu leeyahay: "Waan ka xumahay walaal Amiiraay in hablaha Soomaaliyeed dalkana ku dhibaataysan, dibaddana lagu dhibaataynayo. Hablaha Soomaali in ay jaceylka maanta iyo ninka naxariis iyo xaq dhowr ay ka helayaan in ay kala bartaan oo ay kala saaraan. Waxaa jirta qof aanan jacayl balse jeclayn, balse Ilaahay karti iyo naxariis siiyey, xaquuqdana dhowraya, reerkana dhaqi karo. Marka waxaan kula talin lahaa in ay qurux, inay macnaha qurux iyo lacag ay ku raaceen," ayuu leeyahay. Waa runtiis wiilkan walaalkay, waa runtiis. Insha Allah waxa weeyaan xoolo iyo maxaa irahdaa waxa ka fiican horta xoolo waa muhiim, laakiin waxaa kasii fiican maxaa irahda qofka ku wanaajinaya oo maanta qalbigaaga dhowraya. Wax la siista ma aha. Waa ruwa qof in lacag lagu raacin, in qofna qurux aadan ku raacin, qofka u fiirsta, qofka ku xaq dhowraya, qofka noloshaada dhowraya, caafimaadkaaga dhowraya. Waa runtaa walaalkay, qaar Allah kusi, aad baad umahadsan tahay. Waxaan aqrinayay maxaa dadka commentiga wanaagsan iisoo gelinaya insha Allah here. Insha Allah waan ku salaamay walaalo, waa idinka qaaday insha Allah. Cabdiqaadir Xasan, waan kaa qaaday walaalo. Halkan waxaan ka salaamayaa Tamaam Maxamed, waa ku salaamaya dhammaantiin. Luqmaan, waa idin salaamaya dhammaantiin, aad baa umahadsantihiin. Salaan gaara waxaa iga mudan oo waqtigaan furay ilaa hadda ila soo socda wiilkan walaalkay Soomaali Maanta oo la dhaho Cali Maxamed, aad baa umahadsan tahay. Maasha Allah, maasha Allah. Commentigiisa waadaad u fiirsataan halka commentiga labo nuska isagaa iskale. Can you guys see? Look at it. Maasha Allah, guuleysa, very well, maasha Allah. Walaalkay hore u soco walaalkay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad ba abaal baan kaaga hayaa wanaaga waqtiga aad gelinaysa, commentiga aad iisoo saaraysa mar walba. Thank you so much. Insha Allah tameen halkan iyada oo soo kale waa ku salaamayaa dhammaantiin. Waa ujeedaan wiilka walaalkay Soomaaliya kusoo noqday again, ujeedaa aragtiin, maasha Allah, igama caajiso habeenii maalin. Thank you so much walaalkay Deeqa, aad baa ku salaamaya adigana saas oo kale. Raxmo Aadan waa ku salaamayaa dhammaantiin. Soomaali Maanta again adaa kusoo noqotay, maasha Allah, maasha Allah. As you guys can see, maasha Allah, wiilka walaalkay aad baan salaan dheer halkan ugu gaarsiinayaa insha Allah. Saad aragtaan intaan oo dhan waa isaga. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, aad buu iigu duceynayaa. Aad baad u mahadsan tahay saas oo kale adigana khayr wanaagsan waqtiga aad halkan gelinsa intaad comment iisoo qorsa, Ilaahay aadna khayr Allah kaa siiyo. Waxa weeyaan qofka bini aadan, qofka naxariista badan ma aragta, si sahal baa lagu gartaa, ma gartee? Qofki qof u naxariista qof bini aadan, waxa weeyaan isna Ilaah baa u naxariisanaya insha Allah. Qalbiga Ilaah qalbiguu daalacdaa, qalbiguu daalacdaa, ma fahanta? Halkan dhammaantiin aad baa idin wada salaamaya dhammaantiina. Xamdi Hooyo waxay leedahay: "Assalaamu calaykum walaal Amiira, Ramadaan mubaarak abaayo, igu soo dir groupka," ayay leedahay. Insha Allah walaal, groupka linkiga waa soo dhigay meesha, insha Allah ka faa'iideysa insha Allah. Waxay kaloo tiri: "Waan kaa faa'iideystay," waxay tiri, "caqliga, cimriga, caafimaadka, cibaadada caruurta dhammaan Allah kuu siyaadiyo," way tiri. Abaay, aad baa umahadsantahay, adigana saasoo kale aan kuu rajeynaya insha Allah. Xamdi Kismaayo waa ku salaamaya abaayo, saasoo kale. Wiilkan Qacqac Cosmaan waa ku salaamayaa. Maariya Maxamed waan ku salaamaya. Waa badantihiin. Abshir Xayle aad baan ku salaamaya. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Safiya Eriley, maasha Allah, waa ku salaamaya walaasha. YouTube channel ay leedahay, walaalayaal ha loo tago insha Allah. Dadka channelada iskale commentiga ha loo saaro, commentiga aad saaraysan lacag idinkuma fadhiyo. Hala soo booqdo Safiya, gabdhaw dad way badan yihiin, ha la istaakuleeya, ha la caawiyo, waa dadaalayaan, waxbay soo gelinayaan, ha loo tago. Haddaad lacala channelka aad furtaan oo kale, commentiga saara, maxaa like u saara gabdhaha, maasha Allah, ha loo dadaalo. Rag badan oo kale saasoo ku jira oo channelada leh oo kale, ayagana saas oo kale u saar. Wallahi mararka qaarkood waxaan arkaa wixii isoo mar dhan waa isaga saari jira, waa isaga saari jira, ma fahamta? Marka waa u saaraa. Marka waxaa yeelaysaan saasoo kale insha Allah. Yuusuf Ciise waa ku salaamaya walaalkay, maasha Allah, maasha Allah. Miro Daliig waa ku salaamaya, aad baa idin salaamaya. Safiya ay igu soo noqota halkan, maasha Allah, waa idin salaamaya. Xamdi Xasan, Xamdi Xuseen waa ku salaamaya walaashay.
Dhammaantiin, maasha Allah. Zaynab Xuseen waa idin salaamaya. Luqmaan Aadan ku salaamaya. Maxamed Jaamac, Maxamuud Jaamac ku salaamaya, insha Allah. Xaali Mire waan ku salaamaya, walaashay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maxamuud Jaamac, maasha Allah. Farxiya Somaliland, aad baan ku salaamaya, walaashay. Halkan Maxamuud Jaamac waa ku salaamaya, maasha Allah. Nabiil Nayrus, aad baan ku salaamaya. Salaad Maxamed waa idin salaamaya. Una Cadey waa idin salaamaya. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin dadkiina, maasha Allah. Caynab Cabdi waa idin salaamaya. Jamiila Lifestyle waa idin salaamaya, insha Allah. Gabdhaha jannada leh, dadka jannada ha loo soo siyaarta, hala tago walaalayaalo, ha loo tago, ha la booqdo. Mujada qofka waxna lecture xitaa kusoo daro dhaa, insha Allah. Lecturekeed noocaa rabtid iisoo sheeg, insha Allah. Waan dadaalayaa inta tabartay, walaalahay qiimaha iqaayaha leh dadkiina inta. Aar Libaax, aad baan kuu salaamaya, walaalkay, aad baan kuu salaamaya, maasha Allah. Sadaam Sadaam waa ku salaamaya. Amaal waa ku salaamaya, maasha Allah. Dadka aad iyo aad u badan yihiin oo soo galaya oo dad muddo badan ila soo socday, maasha Allah, aad baa iyagana wada salaamaya dhammaantiin, insha Allah. Aad baan idin salaamaya, maasha Allah. Waa badan tihiin, waa badan tihiin, maasha Allah. Aad baan idin salaamaya. Saalax Maxamed, maasha Allah, aad baa idin salaamaya. Salaad Maxamed, kulli aad baa idin salaamaya. Qofkan FAMA ma aqaan ma waxaa laga wado, insha Allah. Kalaan kula xaal magac weeyaan. Waa idin salaamaya. Walaashay qaali u dhah, aad baa mahadsantihiin walaalayaal dhammaantiin, insha Allah. Commentigiina quruxda badan, maasha Allah, maasha Allah. Qareen abaayo, abaayo macaanta macaanta Xaliima Axmed, aad baa kuu salaamaya, walaashay, aad baan kuu salaamaya. Khayr Allah ku siiya adigana saas oo kale, insha Allah. Cabdifataax waa ku salaamaya. Lucky Cabdi Muuse waa ku salaamaya. Waxaan u malayna gabadha inay channel leedahay. Channel hadee ha loo tago, halasoo siyaarto, guys. Dadka channel ha loo tago, ha lasoo siyaarto, comment ha loo saaro. At least wax ma siinaysa, at least comment u saara, tusiya, tusiya dadaalka qofka uu soo maray, macnaha uu rabo in wax idin soo gaarsiiyo. Isgaarsiiya, aan iscaawino. Dadka kaleba aad ayay isu caawiyan. Hadaad fiiris dadka kale aana Soomaalida ahayn sida isu caawiyaan, waad yaabaysaa. Marka walaali, aan iscaawina dhammaanteen, insha Allah. Aan iscaawina dhammaanteen haddii Ilaah yiraahdo. Marka intaas baan ku ekeenaya. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaa kuma soo koobi karo.